Aawo guriga qofka iska lahaa?
Ninka ku yaala xiran waaye.
Annaga intaa taagnaanayna albaabka garaac.
मैंने उसे क्यों खो दिया।
Hay, maxaa iga soo tuugsatoo iga rabtaa?
Soo gala.
See gurigayga usoo galayaani?
Maxay tahay sharci daradaa ku dhaqmaysid? Tuugnimo maa meesha u taagan tahay? Gurigan yaa kuu leh?
Guriga ayaa kuu leh maxay tahay micnaha? Yaa tahaadi?
Waxaa ahay anaa ku baraayo. Jilbaab maa soo xiranaya ama saanaa kugu wadaa?
Naga foq.
Way kibirsantahay, sharcigu wuxuu yahay bar.
Kibiraa kaa buuxa, intaa guri islaameed dhacda maasaan usii dhaqmaysaa? Nabad.
See kuwa hor kaca dembigaa sameeyey maxay tahay iyo dadkaa dilay? Gurigaa dhacana maxay tahay? Guriga anaa iska lehe.
Afkaana ani igu soo taagay maaho. Hadda hadalkaa ku hadloosid hadhow waa lagaaga baahan yahay. Bax i horkac.
Sharcigaaga waa kanaa, waxaan dambaa isku samaynin.
Waa mahadsantahay taliya, abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaanay.
Sumcadara tii ugu weyneeda igu dhacday, laakiin dhib ma lahan. Walaashay ciddii dhibaatada u geysatay waa inaan soo qabtaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Cabdiraxmaan aabbo waa la gato dhulkiisa la soconaya, laakiin ana dadka
War ma aqaani waxaase. Maanta wax walba waxaa iga daran anasoo walaashiis aroos.
Maanta ceeb aan u dhacdo wallah, shiiqa doona maqalin ba, alxamdulilah. Laakiin dhibaatada gabadha adeerka dhala u geysan jirnay ka waran, wallah maanta ka shaleynooya.
War ani waxba uma geysan, adaa iga daran. Waa la yaabi jiray, laakiin Anas mar walba gabadhaas wuxuu uga hiilinaya mar walba walaalnimada ahayd miya?
Niyow dhiigga cajiib waay, Anas inuu jecel yahay isku malaynaya, laakiin adeertay dhibaatada u geysta waa ka xaamirnaa, waxaas dhan dumashada darteed u sameynaya.
Ayada maanta wax walba waxaa ugu farxad badan inay faamiligeeda hesho, laakiin caadi waaye, dad guriga ku wada nool ahayne haddii lisgaar dhib ma lahan.
Soco halkaas tag. Kibiri isla weyni banaanka ugu soo tag. Meeshaan sharciyaa ka jiro. Haddaa indhahaaga qof ku fiirisid fiina ebadan xabsiyaa ku ure. Saas xitaa qof ma u fiiri kartid, indhahaaga hoos gey.
Alla kuwaan way iga raayeen aniga, xabsigaana i geliyeen, gurigeyna way iga cishteen. Dembiyada aad sameeyeyna mindhaa way soo ogaadeen aan u maleynaa. Ma aqaani ani hadda yaa iga dambeynayo meeshaan iga bixinaayo. Wallaahi ma aqaani waxaa sameeyey koley. Inta cimrigeyga inaan ku jiraa u maleynaa inta. Uf uf uf, way iga raayeen kuwaan.
कल रास्ते
Naskaal intee u socotaa?
में
Waa ogtaa fadhi maa ii yaalo, shaqaa iga dayacan, shaqadeeda u socdaaye.
Shaqo kuguma oogeen, maxay tahay shaqada kaa dayacan?
Shal anigoon ogeyn inaa walaashay tahay kuu gubanayay, balse maanta dhiiggeygoo tahay dadka adiga ku dhibaateeyey anigoona meel ku hubsan inuu jiif iyaalin ogow.
Anas muwaalantaadi horaa waxaas ugu daashay, hadda intee keele intees wax ka bilaabe.
Dambiilaha shal aniga waa ujeeda, balse awood aan kula hadla ama kusoo qoto ma laheen. Tan kale qoftii dhibaatadan ka dambeysay oo mar kasta ka shakisan Xamdi ayay ahayd, haddana waa ii xiran tahay, ayadaa wax walbana caddeyn doonto.
Anas in wax walba lagu fududaado waa laga fiican yahay. Gabadhaas shala dumarnimo iyo xifaaltan iyo waxaas lee naga ahayd mooyaane, dhibaato intaa la eg sababta igu gaarsiinaysa maxay tahay? Ayadaba dumar ay la tahay.
Adoor makuu sheegaa wax ku qaldayo masaakiinnimada waaye, shaqaa u socdaaya haydaahin.
Waryaa xaggee socotaa?
Aaba fadhi maa iyaal, waa ogtaa aniga nin sharaftiis ka luntaa ahee.
Taada kaliya maxaa qaban kartaa? Arrintaasi guudaa wada hadlaynaaye.
Aaba intaa awoodaa ani wax ka qabanaa.
Waryaa anaa waalidkaaga wax walba faraha lalama galo ee aniga dambe arrintan.
Aab waa ogaa waalidaa tahay, tan kale ogow gabadh walaashii waa sharafteedana waa aniga sharafteeda, haddana wax yaraa maqnaha mana soo daahay.
में गम मिल गया था लग के गले।
Kaalay gurigaygu maw gurigaygaa soo ceshtee, aniga adin ma wada hadline.
Haye haye.
रास्ते में गम मिल गया था।
Aaba, maadaama aan gurigan soo ceshanay, adeer ilmihiisa meel degaan maystaane, maxaa ugu ciweys?
Haddaaba arrintaas ku jirayo asila hadlaaye.
Haye aabbo.
Hee aabbo.
Reerkaa isoo wacay, gurigiisa u socdaa. Ee guriga maku caajista maku sii wadaa?
May may may, guri maku caajisina, or iska baxa aabbo.
Okay aabbo, waa soo laabanayaaye, wax cun noo sii diyaar.
Haye aabbo, haye.
लग के गले में।
Haye adi keligaa maxaa waaye, aaw ilmihii?
Guriga Cabdullaahi ay joogaan. Tan kale Ifoon kaligeeda guriga ugu soo tagay.
Cabdullaahi xaaladiisa waa ogtahay, culays inaan saarna maahe, adii ilmaha gurigan usoo wareegsada.
Ifoon hadda way xanaaqsan tahay. Tan kale gurigaasaa u wareegayna haddaa dhaho igama yeeleyso.
Dhib mala, ifoon anaa la hadlaayo, waxaa ku tiraahdaa adeerkaaga ku rabo, haddaad saas dhahdo kuma diidaysee.
Haye.
लग के गले में।
Aabba adeerkaa wuxuu yidhi ilaa ilaa ilme ii keen ee aabba nabad.
Aabba muxuu naga rabaa? Ani madaxa ay xanuunayo inaa socdo dhan ma iga heesee.
Adeerkaa intaas dhan kusoo korinaya muxuu iga rabaa? Ceeb waaye. Nabad.
Haye aabba, diyaar waayo, xijaaba soo xiranaa.
Marowga hore waan ku salaamay, maanta maalintaa balansaneen waaye, aawa shaqadaa kuu dirayne.
Xilligaa socota saacadda fiiri.
Marwo, waa kaa raaligelinaa soo daahitaankaa soo dahay. Had shaqadeeda ii qabo.
Wakhtigaa ballansaneen adaa ka soo daahee, maalin kale le ha kuu ahaato.
Marwo, shaqooyin kale xataa gadaal iga dhig. Tan kale balse gabadhan ii wareyso si caddeemo lahuwa afkeeda uga hesho.
Wakhtiga shaqada hadda waa lasoo dhaafay. Guddoomiyaha arrintaadana u dhiibaa. Wakhtiga kale aa ballanno, wakhtigaa ku xisaabtan.
Haye, waayahay marwo.
लग के गले में रो दिया।
Ifoon, adeer waa xanaaqsantay, yaa kaa xanaajiyey?
Maya adeer, ma xanaaqsani.
Adeer, awal baa ogtahay qalad ka dhacay inaan anaga waxba lug ku lahayn. Tan kale adaa nasiib loo guriga adeerkaaga kusoo koray aana shee gacanta u gelin. Teeda kale adeerkaaga iyo aabbahaaga waa ogtahay xaaladooda inay iska adag tahay. Anna waxaa go'aansaday inaad gurigan ku noolaataan oo aan meeshan ku wada noolaano, awal meeshaan aan ku wada nooleen.
Taas inaa weydiisa ma ahan. Awal ba adaa soo korsaday, go'aankan adaa iska leh.
था लग के गले में रो दिया।
Waryaa, guri adeerkaa jooga emow.
Saaxiib, waxaa ku weydiinaya shaqada ma laga baxay? Aawa marwada?
Waa kuwaasaa, waa u tagaa, sug. Yarka shaqada u socdaa imaaday, ma soo dayi karaa marka?
Soo daa, guddoomiyaha maanta wuu joogaa. Orod, dambiilaha ii soo bixi.
Iyo hor qabo.
Dembigaa gasha waa is ogtahe, iscadday, ciddi gashana ii sheeg.
Maxaabaa dembigaa geysta? Wax liigu soo xiro ma ogiye.
Ninkaanaa kusoo dacweeyey, wuxuu kugu soo dacweeyena waa ogtahay.
Ha ii sheegahe, maxaa sameeyey?
Waraa, gabadhaa dembigay kaa gashay horteeda ka hor cadday.
Gabadhan dembiga iga gashay waxaa kamid ah kufsi weyn oo walaashii loo geystay qayb ka ahayd.
Haye, arrinkaas waxaa ka ogtahay sheeg, haddii kalena meeshaanaa ku ure.
Kufsi ah? Ani waxaas maxaa ka ogahay? Gabaraa ahay. Teeda kale waxaas maxaa ku samayn karaa?
Meesha maxkamadda oo amarkeena ka shaqeynaya. Cidda dembigaas gees sheeg ama adaa maqan.
Ciddaas ani keligii yeela waa inay dembi dusha iga saaraan. Haddaa been iiga sheegi waaya, xabsiga ani la geli waayo.
Maxaa u aamusan tahay? Hal daqiiq gudaheed war ii keen.
May, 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 abaahay dilin, wax walba waan ii sheegaa.
Gabadheeda shalay markay dhibaatada ku dhacaysa gurigaada joogtay. Dadka dhibaateey inaa yidhaahday sidaa rabaa.
Shalay waa iska fududaysanaya keliya gabadha soo korsadaa u malaynayay, laakiin hadda waa ku qasbanaya cid walba oo dhibaataysa inaan raadiyo.
Okay, hadda intaa wax ka bilaabi karnaa.
Hadda ciduu shaki yar xataa iiga jiro ma lahan, laakiin dambiilaa isma qarinaya, inta awooddeeda ah waa dadaalayaa.
In adeer saa kuula dhaqmi jiray waa kaa raadgelinaa, iskii cafi.
Dhib ma lahan, dad guri isla jooga marley way isgaarayaan. Aqoon la-aantaana keenaysa, hadeertaana waxba kuuma qabo. Saas maxaa kuu diiday? Sheeg hadda.
कल रास्ते में।
Ani dembiga shaqa dhanba ku lahayn, laakiin cidda geysataa ogahay. Marka la geysanayana waa la socday. Waa Mohaan iyo Cabdiraxmaan, guriga ay iisoo wadayseena joogaan.
Cabdiraxmaan iyo Mohaan ah maxay iska dhigayaan dad wax il raadinaya ilaa ayagaan dembiga ku jirin miya?
Gabadhan dadkay sheegayso waa taqaanaa mooho.
Hay, gabadhan xabsigeeda ku celi, ani ada nabad, adana naga damamow.
Gabadheeda sharafteeda dhan way dhuntay. Dambiilaha sideeda u dhaqsiyaa badan waa inaa yidhahdaysaa.
Yaa ahayn dadkan?
Hay Anas, dadkan oo soo horkacoyena maxaawaa?
Aan ku jirin haygelin.
Dadka adaa yaqaaneena tus.
Ninkaa Mohaan lahay iyo ninkaas kale waay.
Mohani ninka maxaa laga rabaa? Xitaa Anas waxaa wadid.
Meeshan sharci imaaday, hadal makuu banaan, orragaas iisoo qabo.
Kan soo ma ahan.
War ii fuqadii maxay rabtaa macnaha?
Maxaa isku adkeenay? Soco.
Maxay tahay dilka sharciga hadal busuu nagu leeyahay? Maxaa u baahantihiin?
Wari Anas, dadka adaa soo horkacooye maxay yihiin?
Aaba, dadkan sharciga waay, waxaan u socdaan dadkii walaashii dhibaateeyey.
Ani waqti ay u socdo wada hadalna kama gaarno. Dambiilaha kale iisoo qabta.
Dambiilaha aab, dadkaa maxaa ka sameeyani?
War maxay tahay saan oo kurtumanaysaan? Dembiga ugala maxay tahay?
Haddaa soo lama hadlin. I hor ka cadine.
War imley maxay sameeyeen? Maxaa dhacay? Intee loo wadaa?
Ilmahaaga duur ku daynay waxay sameeyeen ma taqaanid. Haddaa isoo ilaalcadin waa ku xiraa, bax guriga ku laawo.
Waryaa Basri, adaa waxaan dhanka dambe maxay tahay sababta ilmahayga sharcigu soo wadatay?
Waxba ha qeylin, ilmahaaga dembi weyn ay walaashay ka galeen. Haddana aniga adiga sharciga ku kala baxeena.
Anna waa idin soo korsan, adinkana masaygu noqonaysin miya? Maxay tahay wiilashay gabadh dhibaatada u geysteen?
Anaa hadalka kuu dhameeyey, kufsiga walaashay loo geysto qof kale ma geysta, ilmahaagaa geysteen.
Hay adeer, ama aboo dilaa? Aabo ka qabano, hadoora wuu dilaahe.
Baakaa cunugaa cunug yar waaye, wuxuu rabo sameeyey. Meeshaa sharciyaa imaaday. Ilmahaada haddaysan dembi lahayn cid dusha ka saaraysa mala.
Warkiina duusaasi ah, asxaanka idin sameynaya idinkaga daraya gurigayga baxa. Anina dantii dhagtalna adinkan saan igu sameynaysaan.
Intee noo wadiin? Meesha mugdi maxaa waaye?
Gal adi.
Naga fura baano, meesha mugdi waaye.
Uswaryaa, hanaga daba hadlin.
Iga furna abaano.
Anas, hadda waxaa samaysan kula qurux badan yihiin. Sidee wiilasha adeerkaa dhalo oo kusoo koriyaa xabsi u geysi?
Been maaha, aniga adeerkay wuu isoo koriyey, laakiin ma ahayn inay igugu bedelaan gabadh walaasheena sharafteeda lumiyaan.
Inay sharafteeda lumiyeen taas adimaa og. Tan kale, ani qof weyn ayaa ahay, waana aqaanaa dadka i dhibaateeyeen oo mid ka mid ah ayaa arkay. Ani Muhani Cabdiraxmaan ma aqoon weyna soo mar hore kuuma sheegi lahayn hadday yihiin dadkii dhibaateeyeen.
Tan koowaad horta sharcigaa tihiin, sharcigana waxaa loo baahan yahay inuusan shacabka ku xadgudbin. Waxaa kaloo u baahanaya wiilasheeda sababta loo soo xiray iyo dhibka ay geystay inaan ogaado.
Waxa keliya oo muwaadinka looga baahan yahay inuu sharcigu u hoggaansanaado. Ilmahaagana waxaa lagu soo eedeeyey arrin kufsi ah.
Kufsi ah? Ilmahaas see kufsi u geysan karaan? Waa ilmo wax barto, akhlaaq leh oo diin leh oo edeb leh.
Qof oo waalid dhahaya ilmahayga dembigaasay geysteen ma jiro. Teeda kale, ilmahaaga maadan ka waraheynin waxay soo sameynayeen, ma adi war u haysaa?
Ilmahayga waa ka warqabaa, keliya waxbarashadii masaajidkooda ka ekaayeen yeetaa cidda ay kufsiga u geysteen.
Qofkay dhibka u geysteen waa Anas walaashiisa, Anasaana soo eedeeyey.
Ilmahaas hal meel ay kusoo wada kareen oo anaa soo koriyey. Gabadhaas markii dhibaatada loo geystay, wiilashaas waxay ahaayeen dadkii raadinaya cidda dhibaateysay. Sidee loo dhihi karaa marka hadda iyagaa dhibaateeyey?
Muhiimadda ilmahaaga dembiga lagu haysto waa kuu sheegay. Adi waxaa lagaaga baahan yahay caddeemo sax inaa la yimaatay hadday ilmahaaga dembi geysan.
Waa mahadsantahay, anaa la imaanaya inay ilmihii arrintaas dembi ku leheen.
Ana qof koowadaa ka shakiyay Xamdiyeed, Xamdina ayadaa xirtay. Markii xabsiga la tagana ayadaa dhalinyarada sheegtay. Ilaa ay dambiilaha saxda ee keenaya raggaas ayaga xabsiga ku uraayaan.
Wax qurux badan maada sameyn. Ifan hadday dhahdo dembiga qayb ayay ka lahaayeen, waxay ahayd inaa caddeemo raadiso oo baarto, anigana ay wareysato. Ma ahayn adeer hortiisa inaa askar keento hortiisa lagu kaxaysto wiilasha.
Ninka ragga meeluusan ka kaftaminaa jirto, waana familkiisa. Ciddii ka soo martana wax walba ku sameynaa. Aniga raggaas familkeyga iga soo mareen wax walbana waa ku sameynaa.
Abow, xanuunkaaga waa dareemi karaa, laakiin ayagana family ahaayeen. Waxaan wax ka wanaagsan oo sameyn kartaa jiray, sababtoo ah adeer qofka keliya ku taagnayn oo ahaa. Hadeertaana aabadhibaa u horseeday oo meela wax ka keenaya ma lahan.
Meelay sharafteeda kulanta maraba daqad xataa inaa garab ka helo. Anaa 20 jire, anaa nii shaqeynaa, noloshiina anaa ku filan.
Waa ogtiin dembigani lagu soo eedeeyey. Su-aalo koobanaa nil weydiinaa, waa inaa si sax ugu jawaabtiin.
Haye, diyaar waaye.
Su-aasha koowaad: kufsiga idinka bismaa geysta mase dad inala geystaanaa jiraan?
Kufsi ah?
Yaa kufsi u geysan anaga?
Waa ogtiin Anas walaashiisaa u geysateen. Su-aashaani weydiiyey jawaabteeda si toos iiga jawaab.
Inaa su-aasha ka jawaabno waxaa ka horeysa in anaga dembi geysan horta.
Taas caddeenaani lagu haayaa. Waxba ani ha idaalinina, inta maxkamadda si toos niila geen. Hadda wax walba ii sheega.
Anaga dembigaa nagula soo eedeeyey, xaq waxaa u leenahay in hadalkeena la dhegeysto.
Su-aasha ugu dambeysaani weydiinaa: kufsiga keligii maa geysta mase dadaa nila geysta?
Marow, maxaa wax kufsi geysanaa? Gabadhan walaasheena waaye, sababa meesha u dhibaateen ma taala.
Xamdi ma nila ogeen miyaa kufsiga inaa geysateen? Dembiga inaa qarisaanaa rabtaan, sax?
Marow, Xamdi dembi dushana saarsa iyadoo taala, laakiin gabadhaas walaasheena waaye, wax kufsi anaga uma geysan.
Anaga gabadhaas walaasheen waaye, maalinkii la dhibaatayna xataa dadka raadinaya ku jirnay. Ayada qof weyn waaye, ifoo anaga mana kas weynine, halkeen hala weydiiyo.
Indhihii inay ka muuqataa dembigii inaa geysteen, laakiin markii maxkamadda la horta wax kalaa la imaanina.
Marow, anaga hadalkeena marnaba isma bedelayo, qof aa kufsi u geysanina ma jirto.
Waa inoo maxkamadda, socda meeshiina ku laabta.
Niyo suulin waara, waqtina lama joogi, maxaa xala?
Nabadniyow, dadkan ayaa ku dilina.
कल रास्ते में गम मिल गया था, लग के गले में रो दिया।
Haye Marwo, raggaa maxaa caddeyn oo ka heshanay? Jawaabta ka soo baxdana maxay ahayd?
Dadkan waxay ku adkaysteen inay dembiga gelin. Ogow, hadhow hadday caddeyn la imaadaan inay xorriyaddooda dib u helayaan.
Caddeyn noocee la imaan karaane markay dembiga geysanayaan qofka arkayaaba sheegay.
Meeshaa maxkamaddu waaye, qofkii caddeyn buuxa keensada ah xaq leh. Adi hadday caddeyn kuu dhiman yihiin, haddaba soo raaso.
Haye waayah Marwo.
Anas aabbaxa lama seexanin, wuu soo jeeday. Wax kalena inuu ka fikiraynin waa dareemayay, sababtoo ah wuxuu haayo ma laha maahan oo annagana culeysa usoo kordhinay. Tan kale, ani saaka waxaa go'aansaday inaan shaqo raadiyey. Hadda adi intee ka imaatane?
Maxkamadaa ka imaaday. Tan kale, se shaqo raadinayso aniga idinma maqni.
Ee saldhigga maxaa kala soo kulanta? Maxaa lagu soo dhahayne?
Saldhigga sheeko cusubaa ka imaataba. Ragga waxay dhaheen dembiga aniga ma lihin. Haddaaba rabaa bacdeen cusub iyo dadkii falkaas geystay inaa raadiyo.
Meeshaan waxba kama keenaysid adeerka iyo ilmihiis inaad isku waji xumeynina kuu fiican oo arrintaa meesha iskaga xirtid.
Nafta la iga dhici karta maanay, arrintaa waxaa rabaa inaan ka salgaaro.
Anagee teenana haysataa, aabbana wuu fikirsan yahay. Anasoo nin weynaataa, caqli isku yeel, dadkaana faamiligaaga le waaye. Arrintan iskaga har, laga yaabaa xitaa inay adi dhibaato kaaga imaatee.
Adi jilaacan iga jooji arrintaa, shaashal go-aan ugu gaaray ammaantan ugu socdaa.
Haye waaya Anas, arrintaan iyo adi meeshaa kala gaarteena arkaa.
Haa, warniyo hal mar ii imaaw.
Ayada qofta maxaa ka qadan? Dambiilaha sheegaa la dhahay, miska sheegay. Hadda maxaa sameeyaa ani? Saaxiibkii aqligu lahaa waddanku iskaga tago, iska tahriibo. Ani maxaa sameynaa marka? Maxaa ila guddoon?
Niyow, saldhig maalin dhaweyd waa tegey. Waxaa la iigu xijiyey inaa caddeyn la imaado. Ilmahana adeerkood waa tahay, damiin ahaan xataa banaanka igu keenay.
Adoo walaalkay waxaas laguu sameeyey raalli kama ahene, waa lagu sameynaa.
Soo baxa.
Inta mara. Maanta kama dambeys waa waxaani weydiiyey haddaa ka jawaabi weyseen inqaab midda ugu xumeedaa maraysiin. Su-aasheeda ugu horeys waxaa waaye, kufsiga waaba geysateene, meeshaa ku geysateen intee waa?
Marow, su-aasha hore ugu jawaabnay. Qof aan anaga kufsi u geysana ma jirto.
Weli beentiyaaba kusii indhacadihi miya? Weli inqaab ma arkin, xabadka dhulka dhiga.
Nin ani hadda waa ii dhammaatay arrintan. Hadday waalidkay ogaadaan baxaraan galaa. Aabbayna waxaas ma maqal karee, cidda waa inaa hadda shax u keenaa. Aa dhaho gobola aadaa shaqaa ka doonaa si aa dembigan uga badbaado. Maxaa i geliyay afaarahan dad wadaadaaba ka dhashtee?
Adeerkaa isoo wacay, wuxuuna igu dhahay ilmihii intaas ka badan meesha kuma jiri karaane, damiin xataa bannaanka ku keen intaa dembigaas lagu helayo.
Aaba, ani adeerkay dhib uma qaba, anagaa dhibanayso, asaga dhibanooyoo kale.
Waa ogahay inaan dhibana nahay, balse adeerkaa xaquu kugu leeyahay. Codsigaas yarka waa inaan u tixgelinaa.
Aaba, anagoo dhibanay haddii aan damcanina wax damiinino, laga yaaba xaqa inaan halkaas ku weyno. Anigana sharciga kama weyni, adna sharciga kama weyni. Raggaas xukunkooda iyo maxkamadooda isaga arkeena.
Dhimalaan kulanka maxkamadda wixii ka soo baxa arkeena.